Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijka diiniga toddobaadkan. Kabarada Maxamed Xaaji Cabdisalaam baa noo haya. Waxaa marti nooga ah barnaamijka Sheekh Cabdicasiis Axmed Nuur oo loo yaqaano Ama Xamsa. Maxamed Aadan Kuluc baa idinla socodsiinaya. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka diiniga waxaan kaga hadlaynaa wanaagga oo laysfaro iyo xumaanta oo layska reebo, muhiimadda ay leedahay. Marka hore, Sheekh Cabdicasiis, anagoo kaaga mahad celinayna waktiga qaaligeed noo soo hortay, horta marka hore wanaagga oo laysfaro iyo xumaanta oo layska reebayo maxay tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. ثم bahda TV-ga SRTV dhammaan way mahadsan yihiin, waanan dhowahay. Waxaa la yidhaahaa alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Macnaheedu waxa weeyaan waa wanaagga iyo waxa fiican oo la isfaro, waxa xunna la iska reebo. Waxaa la yidhahaa shareecadeenna iyo diinteenna islaamka iyo dhaqankeenna suuban wixii uu ogol yahay ama uu ina amray ee laynoo diray in dadka loo diro, wixii ayna ogolayn ee dadka dhib ku keenaya, nafta dhib ku keenaya, diinta dhib ku keenaya, caqliga dhib ku keenaya, maalka dadka dhib ku keenaya, cirdigii iyo sharafkii bani aadamka dhib ku keenaya, maqaasidii shareecada ee shantaa ee la ilaaliyey wixii ka hor imanaya dadka in laga ilaaliyo, wixii waafaqsanna in dadka la amro. Taasaa waxaa la yidhaahaa alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Waana shaqadii ambiyadii Ilaahay soo diray subxaanahu watacaala iyo culimadii dhaxashay iyo qof kasta oo muslima. Wallahu aclam.
Sheekh Cabdicasiis, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xukunka arrintaas ku saabsan wanaagga oo la isfaro iyo xumaanta oo la iska reebo muxuu yahay?
Wanaagga oo la isfaro iyo xumaantoo la iska reebo waa waajib weeyaan. Xukunkeedu waa waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray addoommada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada uu u soo diray, culimada dhaxashay, cid kasta oo muslima iyo qof kasta oo garanaya oo mukallafa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray weeyaan waajibkaasi. Waajibka marka wuxuu qaybsamaa laba qaybood: waajib cayni ah oo qof walba shaksi ahaantiisa looga rabo. Mathalan salaada adigana waa lagaa rabaa, aniga waa layga rabaa, kan waa laga rabaa, kan kale waa laga rabaa, mid walba waa laga rabaa, lab iyo dhadigba cid walba waa laga rabaa. Marka oo shaksi ahaan faacilka ama qofka samaynaya ayaa waxaa la eegayaa muu sameeyey mise ma samaynin hebel, saas weeyaan, iyo hebla may samaysay mise ma samaynin. Waajibna kifaa'i baa la yidhaahaayo, lama eega faacilka eh, waxaa la fiiriyaa ficilka ayaa la eegaa, oo waxay noqonaysaa wixii maa la sameeyey, laakiin cidda samaynaysa ma aniga ma adigaan lama eegayo. Mathalan janaasada salaad markii lagu tukanayo meydka, hebel muu ku tukadeen lama fiirinayo, laakiin waxaa la eegayaa ma lagu tukaday meydkan oo xuquuqdiisii ma loo dhammaystiray. Marka alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar waa waajibka kifaayigaahu. Dadkii hadday qeyb ka mida ay la yimaadaan, ay u istaagaan, intii kale waajibku wuu ka dhacayaa. Ee in intan ku garab istaagaan baa laga rabaa. Inta maxaan idhaahaa, haddii laakiin lala wada iman waayo, dadkii oo dhanba wax la yimaadaba la waayo, waa lagu wada dembaabiyo, dee waajib laga tegey ayay noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisaynu ka qaadanaynaa in ay waajib kifaa'iya tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkari wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: ha idinka mid noqoto idinka koox ka mid ah. Dadkii oo dhan lama wada odhan, laakiin ummaddii waa in qeyb laga helo wanaaggana dadka amarta, xumaantana ka reebta, khayrka ugu yeedha. Kuwa sidaas samaynayana iyaga unbaaba liibaanay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waa waajib kifaa'iya weeyaan, oo dadkii qayb ka mid a hadday la yimaadaan, qaybta kale dembigu ka dhacayo.
Sheekh, waad mahadsan tahay. Waxaa jira aayaad arrintaasi ku yimi, haddaad qaar inoo soo qabato maxaa ka mid a?
Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka qur-aanka aad buu uga hadlay aayaad fara badan. Aayaadka aynu soo qaadayna, aayadaynu hadda akhriyaynay baa ka mid a fii suurati Ali Cimraan. Waxaa kaloo ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala isla fii suurati Ali Cimraan waxa uu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billahi walow aamana ahlu lkitaabi lakaana khayran lahum minhum almu'minuuna wa akharuhum alfaasiquun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaad tihiin ummad iyo jamaaco. Umma waxaa laga wadaa hadda jamaaca ayaa laga wadaa, oo Qur'aanka lafdiga umma mar macnaa jamaaca buu noqdaa sida tan oo kale, mar wuxuu noqdaa bimacnaa diin buu noqdaa, oo sida markaas waxa weeyaan wa ana haadihi ummatukum ummatan waaxida. Mar wuxuu noqdaa bimacna almudda, sida fii suurati Yuusuf wadakara bacda ummatin Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar wuxuu noqdaa bimacna alfardiba, qof keliya in loo jeeda, sida ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan xaniifan lilahi walam yakun min almushrikiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi koox iyo jamaaci iyo dad kuwii ugu khayr badnaabaa tihiin ee Ilaahay u soo saaray subxaanahu wa tacaala ummadda iyo dadka oo dhanba, gaal iyo muslimba loo soo saaray. Oo maxay markaa ummaddani ay ku khayr badnaatay? Waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxay ummadaha kale kaga khayr badan tahay? Saxaabada oo markaa iyaga si gooniya loola sii hadlayay, oo sabab si khaasa loola sii hadlayay, si caamana ummadda Nebi Maxamed oo dhan loola hadlayo, de waxay kaga khayr bateen waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ta'muruuna bilmacruufi, kow wanaaggaa dadka amartiin, wa tanhawna cani ilmunkari, xumaantana dadka waad u diidiin, wa tu'minuuna billaahi, Ilaahayna waad rumaysiinoo. Dee ummadda ummadihii hore nebigii oo dhex taagan ayaaba markaa rumeeya lagu kari lahaa, laakiin ummaddan khayrkeeda waxaa ka mid ah nebigoodii oyna arag oo dhintay inay markaa haddana qof waliba uu rumaynayo iimaankiisii hayso ku soo galay iyo ku kusii jirayba. Marka aayaddaasaa ka mida. Waxaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu tilmaamay ahlu kitaabku inay ka duwnaayeen yowmadii hore, oo hadday iyagu Ilaahay rumayn lahaayeen way u khayr badnaan lahayd. Qayb iyaga laftooda mu'miniina way jiraane, laakiin badankooda faasiqiin iyo gaalaaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayaadka waxaa ka mid ah ku soo arooray Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkari wayuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna alzakaata wayutiicuuna allaha warasuulahu ulaa'ika sayarxamuhum allah ina allaha casiizun xakiim. Fii suurati Tawba Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi ragga mu'miniinta ee iimaanka leh iyo gabdhaha mu'minaadka ee iimaanka leh barkood barka kale iyagaa u dhow oo way isxigaan, qaraabo weeyaan mu'miniintu, saaxiibo weeyaan. Maxay dadka kale iskaga xigaan? Waa tilmaamahan. Kow, Ilaahay wuxuu yidhi wanaagga ayay is amraan. Laba, xumaanta ayay iska reebaan. Saddex, salaada ayay oogaan. Afar, sakaday bixiyaan. Shan, Ilaahay iyo rasuulkiisana way adeecaan. Kuwaasuu Ilaahay u naxariisan bu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Dadka loo naxariisanaya haddaad doonayso waa dadka tilmaamaha leh, wanaaggana is amra, xumaanta iska reeba, ee salaada ooga, zakada bixiya, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa la casiiza, awood badan, sharaf badan oo xikmad badan bu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayaadka waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi amar waxa uu ina siiyey fii suurati Taxriim in nafteenna iyo ehelkeenna iyo dadkeenna aynu naar ka badbaadino. Naarna waxaa lagaga badbaadayaa wanaagga in la is amro, xumaantana la iska reebo, wanaaggii lagu dhaqmo, xumaantiina laga fogaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi war dadka Ilaahay iyo nebiga rumeeyayow, naftiinna horta naar ka ilaaliya oo ka badbaadiya iyo ehelkiinna iyo dadkiinaba, naartaasoo xaabada lagu shidaa ay tahay dadka iyo dhagaxaanta. Marka naftaadana ka ilaali inaan naar lagugu shidin, oo xumaanna ka fogow, wanaagna la imo, dadkana u gurmo oo waxaa weeyaan gaar ahaan qaraabadaada iyo ehelkaaga iyo dariskaaga iyo dadka markaas waxaa weeyaan adiga ehelka ku ah, ama dee xaaskaagii ha noqoto ama caruurtaadii ha noqoto ama waalidkaagii ha noqdo ama markaa qaraabadaadii kale ee dee xawaashidahayd ha noqoto, iyagana u gurmo oo naar xaabadeed inayna noqonin inay noqdaan ka badbaadi oo yayna noqonin. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka uu taa alamru bilmacruuf wanahyi cala almunkar uu ku amray waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Yaa shaqadii la amray baa waxay ahayd khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Nebi Maxamedow, cafiska qaado oo dacwada iyo diinta aad gudbinayso iyo ciddii dhib kugu samaysa iska cafiyo oo iska dhaaf. Waxa weeyaan laba, waxaa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam, wanaagga iyo macruufka iyo wixii wanaagsanna dadka amar baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka jaahiliinta ah een kula fahmaynin arrintaa ama adiga xumaan kula soo aadayana, waxa weeyaan iskaga jeedso oo ha ku mashquulin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam amarka la siiyey innagana amar ayuu inoo yahay. Wamaa bihi qad khuudima annabiyu tacmiimahu fi lmadhabi asaniyu wamaa yacumu yashmalu rasuula waqiila laa walnadkuri tafsiila. Nebiga amarkan la siiyey calayhi salaatu wasalaam innagana amar buu inoo yahay oo cumuumkiisu ummaddana wuu saamaynayaayoo dee nebi kaloo soo baxayaa ma jire. Shaqada nebiga calayhi salaatu wasalaam cidda inay qabato la rabaa waa innaga weeyaan. Marka aayaadkaasaa ka mida aayaadka tilmaamaya wanaagga in la is amro, xumaantana la yska reebo. Wallahu aclam.
Mar kale Sheekh Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Haddaynu ka soo tagno aayadaha Qur-aanka, axaadiista arrintaas ku timi maxay tahay?
Waa runoo, diinteennu waxay ka kooban tahay Qur'aankii kariimka ahaa iyo sunnadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiisii. Intaa waxa soo raaco waxa weeyaan waa wixii culimadii muslimiintu ay ka fahmeen iyo wasiiladii loo marayay fahamkii kitaabka iyo sunnada. Axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiid fara badan ayaa markaas waxa weeyaan ku soo aroortay baabkaas. Waxaa ka mid a nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir fii saxiixi Albukhaari. Waxa uu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka Ilaahay amarkiisa ilaaliya, wixii uu ka reebayna ka fogaada, iyo qofka Ilaahay amarkiisa aan ilaalin, wixii uu ka reebayna aan ka fogaanin, tusaalihiisa ayuu nebigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Uu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu alqaa'imi fii xuduudi illaahi waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiinatin fasaara bacduhum fii asfaliha wa bacduhum fasaara bacduhum fii aclaaha wa bacduhum fii asfaliha, fakana aladiina fii asfaliha ida istaqow min almaa'i qaaluu low annaa kharaqnaa nasiibana walam nu'di man fawqana. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo tusaale uu ka bixiyey qofka xuduudda Ilaahay u taagan. Alxuduud waxa weeyaan waa wixii Ilaahay uu reebay in markaa la gudbo, oo xadku waxa weeyaan macnihiisu halka lagu amray inaadan gelin iyo seedaha Ilaahay uu kaa xarqimay subxaana wa tacaala. Qofka haddaba u taagan ee amra dadka, isaguna ilaaliya, ee wixii xun ka fogaada, wixii wanaagsana la yimaada, dadkana taa markaa amra, iyo qofka ka dhacsan waxay la mid yihiin buu yidhi, xaaraamtiis qofka iska dhex dabaalanaya ee dee waxbaan u abayeelin, waxay la mid yihiin buu yidhi qof isagu markaa qolo kooxahoo doon wada raacay. Marka doontii qeyb hoosiya waxay leedahay qeyb sare. Deetana qoladii waxay isku qabteen, ma qeybta hoosaan anagu fuulayna iyo may annaga qeybta, waxaan ujeedaa qeybta saraan anagu fuuli iyo may annagaa fuulayna, idinku hoosta mara. Deetana waxa dhacday way qori tuurteen. Qori tuuradkiibaa dee qolo nasiibkoodii wuxuu usoo baxay xagga sare, qolona hoosta ayaa usoo baxday. Deetana waxa dhacday markay baddii ay galeen ayaa nebigu waa tusaale u bixinaya calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxa dhacday markaa qoladii hoosta waxay yidhaaheen: warniyahu waa kanoo biyeynu u baahannahay, haddaan halkan hoosteena intaan loox ka dilaacino oon halkan markaa inaga hooseysa biyihii aynu markaa ka soo dhuranno, bal ka warrama, oo inaan qoladan inaga sarreeya inaan waxba dhibinba. Deetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, haddii ay qabtaan qacmahooda nimankaas, oo fain akhaduu calaa aydiihim, oo qacmaha ay qabtaan oo yidhaahaan ma dilaacinaysiin qoladii sare, oy u diidaan, najow wanajow jamiica, dhammaantood way badbaadayaan. Waayo waxay u diideen xumaan ay samaynayeen. Waayo hadday doontaa hoosta ay ka dilaacin lahaayeen, dee dhammaan waa la isla wada degi lahaa. Laakiin qolada sare hadday qoladan hoose qabtaan oo yidhaahaan may ma yeelayno, oy u diidaan, iyaguna way badbaadayaan, kuwa ka hooseeyana way badbaadayaan.
Hadday iska daayaan, wamaa araaduu, ayna doonina inay ka qabtaan oo munkarka iyo xumaanta ay samaynayaan iyo halaagga ay kusii socdaan, haddayna u diidin, halakuu wa halakuu jamiican, dhammaantood way halaagsamayaan, kuwa sare iyo kuwa hooseba. Taas waxay tusinaysaa wanaagga iyo xumaanta ee wanaagoo lays amro iyo xumaantoo layska reebo dan uma aha dadka xumaanta laga reebayo oo keliya iyo dadka wanaagga la amrayo oo keliya, laakiin qofka amraya laftiisa iyo bulshadii iyo dadkii dhammaanba dan bay u tahay. Waayo haddii xumaantii iyo wanaaggii aan la reebin, waxaa ka imani in laysla wada halaagsamo, laakiin haddii wanaaggii lays amro xumaantiina la reebo, in la wada badbaado ayaa ka iman. Xadiidkaasaa ka mid a axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam ee baabkaa ku soo aroortay. Waxaa ka mid a xadiidka Abi Saciidin Alkhudriyi fi saxiixi Muslim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. War qofkii idinka idinkamida ummadaydii ee xumaan arka, mantu waa caam, kuwii hore iyo kuwa dambaba, labiyo dhadig way ku dhacaysaa. Qofkii xumaan arkee idinka idinkamida ha zuuliyo xumaanta. Hadduu markaa awoodo gacantaba ha ku zuuliyo. Wixii hadduu gacanta ula tegi karo, gacantiisa ku baabi'in karo, ha ku baabi'iyo. Hadduuna taa awoodeyn, dee waa inuu qiimeeyo marka hore, dee ha ka hadlo wixii. Hadduuna awoodi karin xataa hadalkii, qalbiga ha ka naco, ilan qalbigaaga cidima og, Ilaahay keligii baa og subxaana wa tacaala. Waa xadiidka Abi Saciidin Alkhudriy fi saxiixi Albukhaari. Nebigu calayhi salaatu wasalaam heer wuxuu gaarsiiyey, waxaynu ognahay jihaadka waxaa loogu talagalay ummadda nafteeda, cirdigeeda, maalkeeda, dadkeeda, diinteeda, waddankeeda in lagu badbaadiyo baa loogu talagalay. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam afdalu jihaadin waa maxay? Jihaadka ugu fadli badan ba waa kelimatu xaqin cinda suldaanin jaa'irin. Qof mas'uul ah oo dhaalim ah agtiisa inaad kelmad xaqa ka tiraado oo tiraado waxan waa khalade, inaga daa inaad tiraado, yani waa alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar weeyaan. Markaa waxa weeyaan axaadiidaas ayaa ka mid a axaadiidka kusoo aroortay. Axaadiis kaloo fara badanna way kusoo arooreen.
Sheekh Cabdicasiisow, derajooyin ma leedahay wanaag faridda iyo xumaan reebistu?
Wanaagga in lays amro, xumaantan layska reebo, haa, darajooyin bay leedahay. Waxa weeyaan waxay u baahan tahay markii wanaag la amrayo xumaanna la reebayo in darajadeedii iyo wadadeedii iyo xikmadeedii la maro ayay u baahan tahay. Waxaynu ognahay diinteennu qawaacid bay ku dhisan tahay, qawaaciddana waa la camal siiyaa. Dadku markaa meesha ay ku kala duwan yihiin, dhibaataduna ay ka timaado, waxa weeyaan waa tatbiiqu lqawaacid, waa markii qawaacidda la dhaqan gelinayo ee markaas waxa weeyaan mawaaqiceeda iyo meeshay ku habboonayd in la dhiga la rabo. Qaacidada guud ee diinteenoo dhan ay hoos imanayso waa qaacido la yidhaaho jalbu lmasaalixi wa dar'u lmafaasid, ama si kale haddii loo dhigo dar'u lmafaasidi awlaa min jalbi lmasaalix. Maslaxana in la soo jiitiyo wanaag, mafsadana meesha laga saaro ama la yareeyo. Maxaan taa ka wadaa? Wanaaggan aad amrayso iyo xumaantaad amrayso ee xumaantaad reebaysaan u jeedaa, waa in ay markaas waxa weeya maslaxadii la rabay ay xasilayso. Darajaadkii markaa xadiidkan hadda akhrinaya Abu Saciidin Alkhudriy ayaa waxaa ku sugan qofkii munkar arkee xumaana ha zuuliyo. Intii ha zuuliyo keliya nebigu kumuna diin marka calayhi salatu salaam wuxuu ku daray: kow, haddii uu awoodo gacanta ha ku zuuliyo. Hadduu marka awoodi kari waayo, carabka ha kaga hadlo. Hadduu awoodi kari waayo, markaa qalbiga ha ka naco. Saddex darajo marka nabigeenu u qeybiyey calayhi salaatu wasalaam. Darajada koobaad waa gacanta in loola tago wixii dee adinka in loola tago. Darajada labaad oo masalan ka soo qaad dowladdii, maamulkii, dee waxa weeyaan awood ayagu gacanta ay ku zuuliyaan inay haystaan baa dee markaas waxa weeye dhacda. Waxaa laga yaabaa mayane adiga laftaadu gurigaagii, reerkaagii, caruurtaadii inaad gacantaba waxanba ku zuulin kartaba ayaa dhici karta. Markaa wixii waa darajada koobaad in gacanta lagu zuuliyo. Haddii la awoodi waayo markaa carabkaa lagaga hadli. Meel qabaawati iyo doqonnimada marka waxaa ka mid a wax aadan markaas waxa weeyaan gacantaadan ku zuulin karin inaad gacanta ula tagto, waa nooc doqonnimada markaa, waayo maslaxadaan xasilaynin. Ilaan adigu ma rabtid markaad wanaagga sheegayso xumaantana aad reebayso mafsado inuu wixiiba ka weynba iyo dhib ka weynba inuu ka yimaado ma rabtid. Waxaad rabtaa adigu inay xumaantiina meesha ay ka baxdo, wanaagna uu soo galo, waxaagiina uu kuu filaad rabtaa.
Marka waxa weeyaan darajada labaadna waa inaad carabka aad kaga hadasho. Haddaad awoodi weyda marka qalbiga waa inaad markaas waxa weeyaan muxuu ahaad ka nacdo. Sheekh culimada muslimiinta ka mid ahaa alimaam Abulcabaas Taqiyudiin Ibnu Taymiya la odhan jiray caleyhi raxmatullah ayaa waxa dhacday waagii Tataarkii. Tataarkii waa qiso macruuf oo la garanaya. Marka waxa weeye culimada kutub bay ka qoreen, dee culimada Soomaaliduna in badan oo kamida way ka hadleen qisaska Tataarka. Marka waagaa Tataarka uu jiray ayaa waxa dhacday isaga iyo xertiisii oo wada socdaa waxay soo mareen qolyo khamri aada u cabaya meel. Wuu iska dhaafay sheekhu. Sheekhana aad waxaa lagu yaqaanay inuu xumaantana reebo, wanaagana dadka amro. Tataarkana dadkii jabiyuu ka mid ahaa, la dagaalamay buu ka mid ahaa, oo xataa waa la soomanaayoo fadwooday in la afuro oo jihaad inay tahay waxa lagula jihaado. Dee niman waxay ahaayeen soo duulo wadamada Islaamka o dhan qabsaday. Deetana waxaa dhacday markaa wuu iska dhaafay sheekhii. Xertii way yaabeen oo hawsha sheekh ay ku yaqaaneen oo in wanaag dadka la amro, xumaanna laga reebo, wuuba iska dhaafay nimankii khamrada cabayey. Sheekh waa sidee baa ayay ku yidhaha, xumaanta maynu ka reebnay, khamradan iyo daroogana ay isticmaalayaan, iska daaya buu. Maxaa dhacay sheekhow? Wuxuu yidhi waxa dhacay haddaynu hadda taa ka reebno tu ka weyn bay u gudbayaan. Qaacidada sharciga marka waxaa la yidhaha irtikaabu akhafu dararayn, labada dhibaato tayar in la qaato. Laba dhibaataa meesha yaalla, midkood inaad samayso waa qasab, dee ta weyn baa iska dayin oo tayar baad qaadan. Dhibka weyne meesha yaalla marka waa maxay hadda? Dhibka meesha yaalla waa darooga isticmaalayaan, ku ka weyn bay u gudbayaan buu yidhi. Oo waa maxay? Haddaynu halkan ka reebno buu yidhi, gabdhihii bay kufsanayaan buu yidhi, xoolihii dadkay dhacayaan buu yidhi. Dhibku hadda iyagu ku kooban yahay, iyaga laftooda ayuu ku kooban yahay, laakiin hadhow wuu gudbi. Dee dhibka gudbaye iyo dhibka qofka naftiisa ku koobanna waxa fudud ka isaga keligii ku kooban ayaa fudud. Marka dar'u lmafaasidi awlaa min jalbi lmasaalix baa qaacida ay yidhaahaan. Dhibka in horta la difaaco meesha laga saaraa ka habboon oo ka horeysa in maslaxa la soo jiito. Walidaalika Cizidiin ibn Cabdisalaam oo suldaan alculamaa, aimadii Shaaficiyada raggii ugu waaweynaa uguna caamsanaa ahaa, ayaa wuxuu oran jiray diinteenna dhan waxay soo hoosgalaysaa hal qaacido, waa qaacidada haddaan sheegayo, ama qaacido barkeed bayba soo hoosgalay buu yidhiyo jalbulmasaalixa, maslaxa in la soo jiito. Ashyaaduna waa markaa shan qaybood. Imaa waxaan inuu yahay maslaxo keli ah, ama inuu yahay mafsado keli ah, ama inay maslaxadiisu xoog badan tahay, ama mafsadadiisa iyo dhibkiisu inuu badan yahay, ama inay siman yihiinba. Hadduu maslaxo keliya yahay marka waa la sameeyaa. Haddii uu markaas waxa mafsado keliya yahayna waa laga wada fogaadaa. Hadday maslaxadiisu badan tahayna waa la sameeyaa. Haddii ay mafsadadiisu badan tahayna waa laga fogaadaa. Hadday siman tahayna waa laysa tuuraa. Marka waa maxay darajadaa in loo ilaaliyo oo qofkii wanaagga amraya xumaantana reebaya inuu fiiriyo isagoo tanaasul diineed aan samaynayn oo diintiisii iyo mabdii uu gudbinaya aan ka tanaasulaynin ama hoosaan uga dhacaynin, haddana inuu xikmadiina raaciyo, maraatibtana uu u maro, waxa weeyaan darajaadka nebigu u marayna calayhi salaatu wasalaam uu u maro, kolba marxaladuu taagan yahayna uu ogaado. Diinteenu dacwa marba nebigu si hoosa uun wuxuu wadi jiray, marbaa qur-aanka la jahri lagu yidhi, xataa marbaa waxa dhacday markaas waxa weye qof qof inuu wuxugu sheega mooyaan si caaman u sheegi karin. Darajaadka faraha badan bay leedahayoo dee cahdulmaki iyo cahdulmadani, waktigii Maka la joogay iyo waktigii Madiine la joogay ayaa markaas waxa weeyaanba laba qaybood ahayd. Marka adigoo waktigii Maka jooga haddaad waktigii Madiine u gudubto waa khaladee, adoo waktigii Madiine joogana haddaad waktigii Maka iska soo qaadana waa khalad weeyaan. Darajaad bay leedahay, wallahu aclam.
Sheekh Cabdicasiis, waxaa jirta marar badan oo damacdo in aad wanaag furto in dhibaata ku soo gaadho. Tusaale ahaan gabarh kala daadsan baad is urur ku tiri, war waxa is urur maayo kugu tiri, maxayga kaa galay, ama wayba ku cayday, ama qof cibaadadii ka tegay baad ku tiri war cibaadayso, ku yidhi war jannadan kaa horgelaynaa nadaa. Sidee baa loogu samraa marka adiga oo wanaag faraya dhib lagu geysto, sidii Luqmaan binu Xakiim uu wiilkiisi ula dardaarmay, adigoo halkaa soo qaadanaya?
Waa su-aal fiican, jazaaka Allahu khayran. Dacwada iyo diinta Rabbi markaad gudbinayso iyo wax kasta oo wanaagaba lama wada jeclo. Shaydaan baa mar walba taagan, nin aan shaqo kala qabanaynin baa jira, dhib baa kaa soo gaari. Waxaana mustaxiilon suuragalba ahaynba inaad tidhaahdo dadkii wanaag baan u sheegi waana ka wada nabadgeli, suuragal maaha. Waayo haddii laga nabadgelayo suubanaha ka nabadgeli lahaa calayhi salaatu wasalaam. Suubanaha waxaan ognahay in la dakray, Dhooshiisa in la jebiyey calayhi salaatu wasalaam, godin loo qoday uu ku dhacay baan ognahay, isagoo sujuudsan in halkaa laga istaagay iyo qoorta ayaynu ognahay, qashin iyo mandheer iyo inta lasoo qaaday isagoo sujuudsan dusha in laga saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, isaga oo dacwo dadkii la hadlaya intuu Abulahab soo daba dhaqaaqo inuu lahaa: "Waa beelaaleha, waxbaa ka dhegaysanina, war waa saaxira, ka yaaciyo idin sixrin, war waa faaliya, iska ilaaliya, war waa gabayaa, waxaan diin maaha, waa gabay uu bartay, iska ilaaliya," wax noocaasoo miidhan. Marka ka nabadgeli mayso horta, waa lagu caay, bar waa lagu feedhay, haddii lagu doono waa lagu shiidiba, wax fara badan. Ayaduna dee siyaabo fara badan ba hadda waa lagu aflagaadeen, ama markaaba sidaa sheegtay, war naga tag, waad waalantahay lagu yidhaaho, wadaadka maxaa nagu saleeya waalan, ama ha lagu yidhaaho, ama waxa weeyaan hadda wasaa'il iclaam baa jiro oo Facebook ha lagu soo dhigo, ama YouTube ha lagu geliyo, ama Star iyo WhatsApp ha lagu soo dhigo, jiniga jam meel doon ha lagu soo dhigo, si lagu aflagaadeeyo la waayi maayo. Tan waabad aragtaa iyo qofkan waabad aragtaa, ku aadan arkayn oo markaas waxa weeyaan hadduu doono ciwaanka geed ku qortayba, hadduu doono iskaba kaa markaa maagiba. Khulaasadu waxay tahay markaa sida loogu sabro iyo qaabka loogu sabro waxa weeyaan inuu qofku aamino isagu Ilaahay inuu raalli gelinayo, waxana inuu Ilaahay wax kaga doonayay, isagana la amray. Hidaayadu waa laba qaybood ee hidaayatu dalaala, tusinta waxan inaad adigu tusto inuu khayr yahay, waxana inaad uga digto inuu shar yahay. Amaa waafajinta iyo qofkii inuu qaato adiga kuma saarno. Oo nebigeenaba lagu canaantay calayhi salaatu wasalaam: "Inaka laa tahdii man axbabta." Abi Taalib markii waxa weeyaanu nebigu aada iskugu dhibay, de waxaa lagu yidhi: "Qof adigu aad jeceshahay ma hanuunin kartid, hanuuninta iyo hallaynta Ilaahay baa iska leh, laakiin adiga waxaa lagu siiyey hidaayatu dalaala oo dadka inaad waddadii xaqahay tusto, wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim" weeyaan. Luqmaan Xakiimna dee Ilaahay Qur-aanka subxaana wa tacaala suurad dhan oo Suuratu Luqmaan la yidhaaho ayuu kaga hadlu. Ilahay: "Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata." Xikmadda lafteeda marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa marka waa ficlu shay aladii yanbagii fi lwaqti aladii yanbagii cala alwajhi aladii yanbagii. Shayga ay habboon tahay inaad samayso, inaad samayso waktiga ku habboonna, inaad samayso qaabku u habboon yahayna inaad samayso. Dee salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Marka xikma inaad u adeegso, xikmadii waxaa kamid a markaa qofkan inaad u sabirto, inaad u sabirto. Mathalan haddaynu fiirno Xamza, nebiga adeerkii buu ahaa, inteen leeg buu dhibaya markaa. Cumar ibnu Khadaab inteen leeg buu dhibaya markaa? Ninka ugu adaga ugu dhib badan buu ahaa. Wamaca dalika nebigu wuu u sabrayo, bal uba duceeyo, wuxuu yihi: "Ilaahay oo diinta ku xooji ninkan oo islaamnimada Ilahay intaad soo geliso dee adayg ah diinta ha u istaago oo markaas waxa weeyaan garab ha ugu noqdo." Marka sabirku waxa weeyaan alaa bisabri tablugu maa turiidu wabitaqwa yaliinu laka alxadiidu. Wax alla waxaad doonaysa sabir baa lagu gaaraa. Ilaahayna kaalmaysta buu ina yidhiba, wastaciinuu bisabri wasalaa, salaada iyo sabirka kaalmaysta. Marka inaad u sabirto ayaad ku gaadhi. Haddaad maanta mathalan markay gabadha ku tiraahdo "Waad waalantahay, naga tag," ama wiilku ku yidhaaho waxa weeye "Annagaa jannada kaaba horgeliye haisweerino," berrina aad ku soo noqoto, ha ka caajisin, saa dambana aad ku noqoto, kolba dhinacaad kaga timaado, sabirkaasi wuxuu midhuhu dhali doono waxaa kamid a Ilaahay idankiisa subxaana wa tacaala in ay dhacdo inaad marka hadhow isagii halkaad ka miisaysa inuu ka miiso oo uu booskaagiiba galaba qofkaasi. Maxaa dadkan waa muslimiinba hadda inagu aan ka sheekeynay, naga tagiyo kule iyo jannaba aaminsane. Fircoon oo daaquudka adduunka ugu weynaa ahaa oo rabbinimo sheegto, "Ana rabbukum laclaa" yidhi, ayaa Ilaahay Muuse iyo Haaruun markuu u dirayey wuxuu yidhi: "Idhabaa ilaa Fircawna faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa." War Fircoon u taga, kadibna hadal wanaagsan oo dabacsan kula hadla. Dadkeennuna waa dad iska qalbi jilicsanoo haddaad qaabkii wanaagsanaa ugu sheegto, walaalo aad tidhaahdo, waxa weeyaan iyo walaasha haddaad tidhaahdo, qofka ugu xuni waa qofka kaa aamusi oo sharkiisana aad ka nabadgeli, wanaaggaagina aad gudan. Ugu dambeyn waxaan rabaa qiso inaan sheego arrintaa ku saabsan. Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sacdi la yidhahdo, culimadii waaweyneed kamid ahoo dee kutubtiisa ay caam tahay sida tafsiirkiisa iyo kutubtiisa kaleba, ayaa waxaa jirtay hay'at alamri bilmacruuf wanahyi can almunkar, hay'adoo Sacuudiga muddo ka jirtay. Marka waxaa jirtay sheekh mashaa'ikhdaa kamid ahoo ayaa dhacday oo waxaa u tegay nin geeljira ah oo geeliis iska waraabsanaya. Ninkii geeljiraha salaadii casar baa lagu jiraa, geeliis buu iska waraabsanayaaba. War wax dhaalim ahoo waxa weeyaan gardaran baa tahay, salaadii baa lagu jiraa, dhaalim baa tahay, tuka buu yidhi, geelan iyo waxaan iska daayo. Geeljirihii wuu xanaaqay oo dhangadu watay ayuu wadaadkii dabada u qabtay. Deetana Sheekhii wuu tegey wadaadkii oo sheekha Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sacdi een kuu sheegayuu u tegey. Wuxuu sheekhow dee nin meeshan daalimo waxa jooga geeliisa salaadii iyadoo lagu jira iska waraabsani, salaadna aan tukanaynin, haddii wax loo sheegana ulbuba kugu dariba. Sheekhu wuxuu ku yidhi hadal cajiibaho, carmad adigu si khaldan wax ugu dhigtay buu ku yidhi. Waayo mararka qaar waxaa laga yaabaa adoo wata malab iyo timir inaad dacar ka dhigto adigu ayaa dhacdaa. Wuxuu yidhi markaas waxaa weeye axad shucaraa: wa fii zukhrifi alqowli tasyiinu libaatilihi walxaqu qad yactariihi suu'u tacbiiri. Baatilku isagaa iska qurux badan oo ninka qurxinaya waa shaydaan, adiga qurxin kaagama baahnaba waxa xuni. Laakiin xaqa marar badan waxaa dhacda inuu wasakheeyo qaabka loo cabiray, hadalka qaabka loo dhigay. Ila laba hadaloo isku macnaa xataa waxa jira mararka qaar hadalka kala duwan, soo ma? Haddaan idhaahno hadda afka gurduy, haddaan idhaahno gabadha way riman tahay uur bay leedahay, soo isku macno ma? Waa isku macno, laakiin afkay ku kala habboon yihiin. Marka wuxuu yidhi armaa si khaldan wax ugu dhigtay may buu yidhi. Sheekhii baa tegey, waa sheekhaa weyn. Kadibna ninkii oo maalinkii dambena geel iska waraabsanayuu tegey. Wuxuu ku yidhi salaamu calaykum buu ku yidhi. Calaykum assalaam. Weyse makaa heli buu ku yidhi aan ku weysaysto. Marar badan dee dacwada dadka waxa lagu yaraa ficilka, waa in adiga ficil lagaa arko marar badan. Haa buu ku yidhi sheekho, weysadii buu u shubay, wuu weysaystay sheekhii. Kadib baa wuxuu ku yidhi waynu geela waad sii waraabinaya, ka waran haddaan iska wada tukanno oo adna aad igu xidhato salaadoon tukanno oo kadibna geelaagaad sii waraabsato. Waa sax buu yidhi. U weysaysto, uu la tukaday sheekhii. Kadib baa wuxuu yidhi sheekh sidanaa dadka wax loogu sheegaa buu yidhi, shalay mid ayaa ii yimid oo waxa weeyaan ol baan dawra u qabtay welibaa tala. Marka waxa weeyaan sabir bay u baahan tahay baan ka wadaa sidaa sheegto.
Waa tahay Sheekh Cabdicasiis, ugu dambeyntii 2 daqiiqadood maxaad jeceshahay daawadayaasha SRTV inaad kula dardaaranto wanaag oo lays rabo laga laysfaro iyo xumaanta oo layska reebo?
Dardaarankaygu waxa weeyaan oon bahda TV-ga iyo dhammaan muslimiinta iyo si gaar ahaaneed dadka luuqadooda aan ku hadlayaba waxaan u dardaarmayaa dhowr qodob. Intaanan dhowrtaa qodob dardaarmin, labada daqiiqe sheegtan baan qaybsanaya. Munkarka oo la reebo iyo xumaanta oo waxawe la reebo iyo wanaagoo lays amro haddii laga tago cadaab baa ka dhalan. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya fitan iyo dhibaataan ku dhacayn kuwii dhibka sameeyey oo keliya. Waxa ka dhalani ciqaab iyo cadaab baa ka dhalan. Waxa ka dhalani markaas waxa weeyaan dembi. Waxa ka dhalani abaaro iyo sixir barar iyo dhibaato ayaa ka dhalanaya. Waxa ka dhalanaya ummaddu inay baaba'daba, lianna ummadda jiritaankeedu wuxuu ku xidhan yahay diinteeda iyo dhaqankeeda suban inay ilaashato ayuu ku xidhan yahay. Markaa xagga kale dardaarankaygu waxa uu yahay ummad muslimiinaan nahay, haddii cid lagu dayanayo oo cid uun lagu dayanayo, mid lagu daydi iyo makhluuq lagu daydi iyo qof Ilaahay abuuray kii ugu khayr badnaa baa Ilahay noo soo diray, waa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Nin la yidhaaho Michael Hart la yidhaaho ayaa kitaab wuxuu qoray la yidhaaho Alkhaaliduuna Almia Awaluhu Maxamed. Taariikhda dadka gale ee ku waaray waa 100 qof, ka ugu horeeyaana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed buu ugu horeysanaya. Xataa Nabiyullaahi Ciise ninkani ka saddexaad buu ka dhigay, nasraanna wuu ahaa. Michael Hart baa la yidhaha, haddii la turjumana carabi loo turjumana Anis Mansuur weeya macnaheedu. Ninkaas ayaa qoray kitaabka. Waa nin markaas waxa weeyaan inaga mabda dugnaa, Kristan ahaa, nasraani ahaa, Maraykan wey, American buu ahaa. Marka waxa weeyaan dhalinyarteenna iyo gabdhaheenna iyo odayaasheenna iyo culimadeenna iyo cuqaladeenna iyo dowladeenna iyo shacabkeenna dhammaan dardaarankayga waxa weeyaan diinteenna suuban iyo dhaqankeenna suuban aynu ilaashano oo wixii xumaana ee dhib inoo keenaya ee nafteenna iyo diinteenna iyo caqligeenna iyo markaa maalkeenna iyo waxa weeyaan cirdigeenna iyo sharafteenna dhaawacaya aynu iska reebno. Ka laga reebaana ha qaato, ka amrayaana ha u sabro ee ka reebaya. Wanaagga iyo wixii intaa aan sheegay wanaag u soo jiidayana iyo karaamo iyo khayr inoo soo jiidaya, Ilaahayna inoo dhoweynaya, suubanaheena sala Allahu aleyh wasalam wixii raalli uu ka ahaayo wixiina amray ee wanaagana ee maxaan idhaahaa inagu kaalmaynaya aynu la nimaadno, aynuna isku dheganugnaano, waxa xunna iska ilaalino. Ugu dambaynna dhaqamada lasoo dhoofiyo dhib bay keenaane, dhaqan lasoo dhoofiyo ummado kale ay lahaayeen yaynaa ku dhaqmin. Inagu dhaqanka aan leenahay Ee diinteenna suuban ay noo sheegtay aynu ku dhaqanno. Wallahu aclam.